Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 9-ka bisha saddexaad ee March sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba wiil oo dhallinyaro ah oo Muslimiin ah ayaa lagu xiray magaalada New York kadib markii Sabtidii mudaharaad uu soo abaabulay ninkii cunsuriga ah ee caddaanka ee Jake Lane iyo mid kale oo looga soo horjeeday kaasi uu soo abaabulay ay bam guryaha lagu soo sameeyey ay meeshaasi ku tuureen. Haddaba raggan gobolkay ka yimaadeen? Maxay damacsanaayeen? Dacwadaha lagu soo oogay maxay yihiin? Ururka argagixisada oo ay sheegeen in ay taageersan yihiin waake? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Maalnimadii Sabtida ahayd magaalada New York City waxaa ka dhacay laba mudaharaad oo iska soo horjeeda. Mid ka mid a waxaa soo abaabulay ninkii caddaanka ee cunsuriga ahaa ee Minnesota laga soo ceeriyey, oo aan ognahay tii ku qabsatay markii uu isku dayey mudaharaad Muslimiinta looga soo horjeedo inuu ka bilaabo xarunta dowladda hoose ee Minneapolis ilaa iyo xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee sida Riverside uu ku tago, islamarkaana xitaa Soomaalida uu aad u necbaa, uu doonayaba in gobolka Minnesota dhanba kulligood laga masaafuriyo. Ninkan marka hadda dhibaatadiisii waxa uu la tegay magaalada New York. Sabtidii ayaa waxa uu soo abaabulay mudaharaad uu ugu magac daray in la joojiyo la wareegitaanka ay magaalada New York ay la wareegayaan Muslimiinta iyo in dadka Muslimiinta ah ay ku tukadaan meelaha fagaaraha. Mudaharaad uu sidaas ugu magac daray ayuu soo abaabulay. Marka waxaa la leeyahay ilaa iyo 20 qof ayaa uga soo qayb gashay. Laakiin dhinaca kale mudaharaad looga soo horjeeday oo ilaa iyo 125 qof ay ka soo qayb galeen oo isagana loogu magac daray waa in dadka Naaziga ah gebi ahaanba laga saaro magaalada New York iyo sidoo kalena nacaybkana laga hor yimaado ayaa mudaharaadkaasi ayaa dad kalena ay soo abaabuleen. Marka laba mudaharaad oo iska soo horjeedo, mid Jake Lane oo wato oo 20 qofa iyo midkan kale oo dadka ka soo horjeeday mudaharaadkiisa ay wateen oo 125 qofa ayaa magaalada New York Sabtidii ka dhacay. Waxaana uu ka dhacay guriga uu degan yahay deegaan ahaan oo Gracie Mansion la yidhaahdo maayarka magaalada New York oo ah nin Muslina, Januaryna xilka la wareegay, Zohran Mamdani. Boolisku marka waxa ay sameeyeen waa ay kala dhex galeen labadan kooxood oo iska soo horjeeda oo mudaharaadka samaynaysa. Kuwo waliba waxaa la geeyey meel loogu talagalay oo aysan soo dhaafi karin oo mudaharaadkooda ay halkaas wixii ay ka sheegayaan ay ka sheegaan. Laakiin mudaharaadka waxa uu faraha ka baxay kadib markii mid ka mid ah dadkii ka qaybgalaya mudaharaadkii, ninka caddaanka ah ee cunsuriga ah ee Jake Lane uu watay, inta uu soo baxay mid ka mid ah dadkii kale ee kasoo horjeeday inta uu tegey waxyaabahan basbaaska camala oo dadka indhaha looga buufiyo uu ku buufiyey. Markaasi kadib ayaa mudaharaadkii faraha uu ka baxay. Marka waxaa dhacday in ninkan la yidhaahdo Amiir Balati oo ah wiil 18 jir ah bam gacan ku samays ah oo footballkan Maraykanku ay ciyaaraan la eg, islamarkaana masaabiir iyo bire iyo wax badan ay ku jiraan, oo islamarkaana meel taraq amaba laga shidala jansigar wixii lagu daarayaba, inta uu daaray kadibna uu ku soo tuuray dhinacii kale ee kasoo horjeeda ee Jake Lane uu hogaaminayay. Marka waxa uu ahaa bam gacan ku samaysa, islamarkaana bamamkan guryaha lagu sameeya ah. Dad markhaatiyaala waxay sheegeen markii hawada uu kusoo jiray in la arkayay isagoo holcaya oo qiicaya, laakiin amar Ilaahay ma uusan qarxin oo meel ayuu ku dhacay. Markaasi kadib waa uu cararay ninkii soo tuuray. Nin kale ayuu u tegey oo magaciisa lagu sheegay Ibrahim Nick, waxuuna ka soo qaatay sidoo kale isla waxyaabihii qaraxii oo kale mid ah, kadibna haddana waa uu shiday oo waa uu soo tuuray. Marka boolisku markii ay heleen labadii waxyaabood, sida sawiradan aad ka aragteen oo ninkaasi uu soo tuurayey, waxaa la ogaaday in ay yihiin waxyaabo micnaha bahal camal jaar, bahalkan waxaa la yidhahdaa koob camal wax u samaysan, islamarkaana gudihiisa waxyaabahaasi lagu soo shubay, islamarkaana koollo lagu soo dhejiyey, sida sawirka aad ka aragtaan. Marka waxaa la yidhi haddii ay qarxi lahaayeen, dhibaato dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ayay geysan lahaayeen. Marka labadii nin waa la xiray, nin la yidhaahdo Amir Plat iyo sidoo kalena nin kale oo la yidhaahdo Ibrahim Kayumi ayaa labadooda la xiray. Dhinaca kalena waxaa la xiray ilaa iyo afar qof oo kale. Marka lix qof ayaa goobtii lagu xiray. Haddaba taliyaha booliska ee magaalada New York City Jessica Tisch ayaa waxa ay ka warbixinaysaa bal Sabtidii sida ay wax u dhaceen.
At approximately 11 a.m., two separate demonstrations, a protest and a counter protest, commenced in the area of East End Avenue and East 87th Street. The initial protest, called Stop the Islamic Takeover of New York City, Stop New York City Public Muslim Prayer, organized by individuals associated with far-right provocateur Jake Lang, drew approximately 20 participants. The counter-protest, Run the Nazis Out of New York City, Stand Against Hate, took place nearby with roughly 125 participants at its peak. Both groups were separated into designated protest areas by NYPD officers. Shortly before noon, tensions escalated between individuals in the two groups. At 12:15 p.m., a protester associated with the Jake Lang group used pepper spray against counter-protesters and was arrested thereafter. At approximately 12:38 p.m., a counter-protester identified as Amir Balat, an 18-year-old man, lit and threw an ignited device toward the protest area, landing in the crosswalk of East 87th Street and East End Avenue. Witnesses reported seeing flames and smoke as it traveled through the air before it struck a barrier and extinguished itself a few feet from police officers. Mr. Balat then ran southbound on East End Avenue toward 86th Street and gets a second device from a man tentatively ID'd as Ibrahim Nick, 19 years old. Mr. Balat lights the device and starts running with it. He then drops the device on the west side of East End Avenue between East 86th and East 87th Streets. Officers immediately secured the area and they took both men into custody. This was all captured on NYPD Argus camera.
Marka labadii nin ee la xiray ee waxyaabahaasi qarxa soo sameeyey waxay ka yimaadeen gobolka Pennsylvania. Marka maanta ayaa dacwadda lagu soo ogay, waxaana dacwado federaal ah ayaa lagu soo ogay ninka labada nin oo kala yidhaahdo Amir Balat iyo Ibrahim Kayumi. Sida magacooda ka muuqato, kulley waa magacyo muslimiina, wadamada asal ahaan ay kasoo kala jeedaanna lama shaacinin. Marka waxyaabaha dembiyada federaalka ee lagu soo ogay ayaa waxay kala yihiin in ay ISIS taageerayeen iyo sidoo kalena in hub wax burburiya ay wateen, sidoo kalena in gobol kale ay ka yimaadeen si gobolkan dhibaato ay uga geystaan, iyo sidoo kalena in si sharci darra ah ay ku haysteen hub wax burburiya. Marka dacwadahaasi kala duwan ayaa lagu soo ogay. Waa tan mar kale taliyaha booliska ee magaalada New York oo ka warbixinaysa dacwadaha lagu soo ogay.
We can now share that federal charges have been filed in the Southern District of New York against two individuals, Amir Balat and Ibrahim Kayumi, in connection with that attack. The defendants are charged with attempting to provide material support to ISIS, using a weapon of mass destruction, transporting explosive materials, interstate transportation and receipt of explosive materials, and unlawful possession of destructive devices. The complaint sets forth the factual allegations supporting those charges. As alleged in the complaint, the defendants were inspired by ISIS to carry out their attack. There should be no confusion about what ISIS constitutes. It is a designated foreign terrorist organization responsible for deadly terrorist attacks across the globe and has taken credit for mass casualty attacks in Europe, the Middle East, and right here in the United States. And as alleged, both defendants have admitted that they acted on Saturday because of ISIS.
Dhinaca kale, taliyaha booliska waxay sidoo kale ka warbixisay raggan in ay qirasho sameeyeen waxa ay doonayeen inay sameeyaan iyo ururka ISIS ay taageersan yihiin. Hadda ninkan la yidhahdo Ibrahim Kayumi ayaa waxaa markii xarunta booliska laga soo saarayey, qof wariye ah oo meel taagna ayaa waxa uu weydiiyey, "Maxay tahay sababta arrintan aa u samaysay?" Kadibna waxa uu ku jawaabay ISIS, micnaha ISIS darteed ayaan u sameeyey ayuu ka wadaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in taleefankiisa uu ka daawaday muuqaalo brobaganda ah oo ISIS ay sameeyeen, in mobeelkiisa uu ka daawadayna sidoo kale waa uu caddeeyey. Ninka Amir Balat ayaa isagana sidoo kale markii boolisku ay qabteen oo gaariga booliska lagu waday loona sii waday saldhigga booliska ayaa isaguna iska hadlay, iyadoo aan wax su'aalaba la weydiin ayuu keligii iska hadlayay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid a, waxa uu yidhi, diinteenna iyo weliba marka lagu ciyaaro magaca nabigeenna, ayuu yidhi, barakaysan, waxaan qaadaynaa tillaabo.
Haddiina anigu aan samaynin, dad kale ayaa imaanaya islamarkaana samaynaya. Booliska ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday inay waraaq siiyaan, kadibna waxa uu ku qoray inuu taageero buuxda u muujinayo kooxda ISIS oo loo aqoonsanya Maraykanku inay koox argagixiso ay tahay. Sidaas darteed ayaa waxa uu sheegay in uu ISIS taageero buuxda uu u muujiyey. Kadibna halkudhig ay isticmaalaan ISIS ayaa sidoo kale uu ku qoray waraaqda uu leeyahay "Caradiina la dhinta." Micnaha ISIS ayaa isticmaasho ayaa la leeyahay. Sidoo kalena gaalada ayuu sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in caradooda ay la dhintaan. Kadibna waxa uu xaqiijiyey in uu doonayaba uu baarayaasha uu sheegay in uu fuliyo weerar ka ballaaran kii ayna Boston Marathon sanado ka hor dhacay, islamarkaana waxa uu sheegay in saddex qof oo keliya ay ku geeriyoodeen ka, laakiin isagu uu damacsanaa intaasi in ka ballaaran in uu sameeyo. Marka taliyaha booliska waxay tiri ma uusan ahayn weerarkan mid random ah oo dadkaana ay iska sameeyeen, laakiin waxa uu ahaa mid qorshaysan oo ay soo abaabuleen, islamarkaana ay doonayaan inay dhibaato weyn ay ka geystaan magaalada New York. Sidaas darteed ayaa labadaasi nin hadda ay ku xiran yihiin, dacwadahaasi federaalka ayaa lagu soo ogay. Waatan mar kale taliyaha booliska ee magaalada New York, Jessica Tisch, oo ka warbixinaysa bal raggan qirashada ay sameeyeen.
As Kayumi was being placed into an NYPD vehicle following his arrest, a person in the crowd asked why he had done this. As shown on NYPD body worn camera footage referenced in the complaint, Kayumi responded with "ISIS." And at the precinct, after being advised of his Miranda rights and waiving those rights, Kayumi said in recorded post arrest statements that he had watched ISIS propaganda on his phone and that his actions that day were partly inspired by ISIS. The complaint also details statements made by Amir Balat after his arrest. En route to the NYPD precinct, Balat made spontaneous statements without being questioned by NYPD officers that were captured on body worn camera footage. He said, "This isn't a religion that just stands when people talk about the blessed name of the Prophet. We take action, we take action." As well as, "If I didn't do it, someone else will come and do it." And later, after waiving his rights, he requested paper and wrote a message declaring in part, "I pledge my allegiance to the Islamic State. Die in your rage, you kuffar." Now, "Die in your rage" is a commonly known ISIS slogan, and kuffar is an Arabic term that refers to non believers. He also told investigators that he had hoped to carry out an attack even bigger than the Boston Marathon bombing, which he noted resulted in only three deaths. These statements, as set forth in the complaint, make clear that this was not random violence. This was a planned attack motivated by extremist ideology and inspired by a violent foreign terrorist organization.
Ugu dambeyntii, maayarka magaalada New York oo ah nin Muslim islamarkaana January xilka loo dhaariyey, Zohran Mamdani, ayaa arrintan cambaareeyey, waxaana uu sheegay in haddii magaaladeenna aad timaado oo gobol kale aad ka timaado, uu yidhi, oona doonaysid inaad dhibaato ama fal argagixiso aad ka geysato, sharciga ayaan kula tiigsanaynaa. Waxaana sidoo kale uu mahad celiyey saraakiishii booliska ee arrintan ka hortagay raggana soo qabtay. Sidoo kale shalay markii baaritaan la sameeyey, gaarigooda waxaa laga helay sidoo kalena waraaqo ay ku qoran yihiin qaabka ay u sameeyeen waxyaabahan qarxa iyo sidoo kalena waxyaabo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan kooxda argagixisada ah ee ISIS. Marka waa kan sidoo kale maayarka magaalada New York, Zohran Mamdani, oo isaguna cambaareynaya falkaasi Sabtidii ka dhacay guriga uu degan yahay, walow isaga iyo xaaskiisa aysan joogin, laakiin arrintaasi waa uu cambaareeyey. Booliskii gacan ka geystay arrintaasi inay soo qabtaan ragganna sidoo kale waa u mahad celiyey.
On Saturday, a protest was held outside Gracie Mansion, where I live with my wife, Rama. Neither of us were home at the time. This was a vile protest rooted in white supremacy entitled Stop the Islamic Takeover of New York City. I'm the first Muslim mayor of our city. Anti Muslim bigotry is nothing new to me, nor is it anything new for the 1 million or so Muslim New Yorkers who know this city as our home. While I found this protest appalling, I will not waver in my belief that it should be allowed to happen. Ours is a free society where the right to peaceful protest is sacred. It does not belong only to those we agree with, it belongs to everyone. I will defend that right every day that I am mayor, even when those protesting say things that I abhor. Let me also be clear about something else. New York City will never tolerate violence.
Whether from protests or counter protests. Many of the counter protesters met this display of bigotry peacefully, with a vision of a city that is welcoming to all. But a few did not. Two men, Amir Balat and Ibrahim Kayumi, traveled from Pennsylvania and attempted to bring violence to New York City. They are suspected of coming here to commit an act of terrorism. There is video of these two individuals throwing two devices towards the protest. The police department has determined that these were improvised explosive devices made to injure, maim, or worse. Thanks to the swift and decisive actions of NYPD officers at the scene, both men were immediately taken into custody and the devices they brought taken off of our streets. As the NYPD continued their investigation yesterday, they found a third suspicious device in a vehicle on East End between 81st and 82nd Street. Out of an abundance of caution, they conducted a number of limited evacuations of nearby buildings before removing the device from the area. Once the device was removed, those evacuated were allowed to return to their homes. I am grateful for their continued work to keep New Yorkers safe. And let me say this plainly. Anyone who comes to New York City to bring violence to our streets will be held accountable in accordance with the law.
Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.